Nin baa wuxuu yimid baa Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, isagoo xanuunsan soo booqday. Markii inuu duceeyo rabo, wuxuu ku yidhi: "Qawa allaahu dacfaka", dacfigaaga Allah xoojiye. Marka dacfigaaga Allah xoojiye, kelimad carabi ahaan markii la yidhahdo, adoo sii daciifa, haddii daciifkii uu soo xoogeysta, maxaad noqon? Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada, Allah inay barakeeyo. Maanta waxaa farxad, karaamo iyo sharaf inoo ah inuu nala sugan yahay ama aan wareysanayno ama uu inoo warami doono ama kelmad khaasa uu inoo soo jeedi doono walaalkeen imaamkii hore ee masaajidka Sigiska xaafadda Islii, Abubakar Sidiiq Sheekh Cabdiweli Xarbi, oo safar dheer ilaa Maraykan nooga yimid. Maanta wuxuu jeclaaday inuu bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran Safiirka Islaamka Media, inuu u jeediyo kelmad aada u muhiimsan oo in badan walaalaha Soomaaliyeed qalbiga iyo waxyaabaha la xiriira iyo salaamatu sadri waxyaaba la yidhaahdo oo ay diinta u taqaano, ay diinta aada uga hadashay. Ayaantan dambana aada dadku u bukaan oo qof walba uu xanuun dhinac ula jeedo, xanuun kalena maahana, waa qalbiga uu qof kasta ka xanuunsan yahay. Ustaad, marka hore soo dhowow.
Waa dhow walaal, baaraka Allah fiik.
Allah ku barakeeyo, ustaad. Marka salaamatu sadri diintu maxay ka tiri? Soomaali saxakay ka joogtaa? Soo dhowow.
Bismi illah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Liqaagan waan idinka mahad celinahayaa walaalaha Safiirka Islaamka. Runtii mowduuca insha allahu tacala haddii aan guda galo, qalbigu waa xubinta ugu muhiimsan bini aadamka. Waa xubinta taqwadu meeshii ay degto ayuu nebigu ku tilmaamay: "Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa." Wuxuu nabigu ishaaray calayhi salaatu wasalaam laabtiisa meesha. Marka maxalu taqwa ama cabsida Alle ay degayso subxaanahu watacaala waxa weeyaan waa qalbiga. Sidoo kale maxalu nadar illaahi subxaanahu watacaala min alcabdi, meesha Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu ka fiirinahayo oo addoonka laga qiimeeyo waxa weeyaan qalbiga wey. Walidalika buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum." Riwaayad kale waxay ku dartay: "Wa acmaalikum." Ilaahay subxaanahu watacaala ma fiirinhayo oo ma eeghayo oo ma qiimeynhayo suuradihiin, qaabka aada u suureysan tihiin, qofka midabka uu leeyahay iyo qaabka uu yahay, jismigiina iyo xooggiina iyo gaabnidiina iyo dheerarkiina, midna Ilaahay ma fiiriyo subxaanahu watacaala. Isagaa sidaa ku abuuray. Abuurka Ilaahay oo dhanna waa wanaagsan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu fiiriyaa subxaanahu watacaala, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiina ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u fiirinhaya. Xubintaas qalbiga ah waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka markii uu halkaas ay wanaagsanaato, acmaashiisa kale oo dhan ay wanaagsanaanayso. Walidaalika xubnaha kale oo dhan waxa weeyaan waxay abhinahayaan xubinkaas, macnaha waxay leeyihiin qalbiga, waxay leeyihin: "Inamaa naxnu bika", haddii aad toosnaatid waan toosnaanaynaa, haddii aad qalloocatidna waan qalloocanaynaa. Allah subxaana watacaala ahmiyadiisa sidoo kale Qur-aanka uu ku tilmaamayo, wuxuu tilmaamahaya Allah subxaanahu watacaala in qalbiga waxa weeyaan ruuxa qalbigiisa Ilaahi subxaanahu watacaala, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa, yaxuulu bayna almari wa qalbihi. Gegadintaas faraha badan baana qalbi loogu magacaabay. Ilaahi subxaana watacaala inuu macnaha waxa weeyaan uu kontaroolo oo uu gagadoomahayo oo isbabedelahayo. Basiirada iyo macrifada iyo wanaagga oo dhan qalbiga ayuu degaa. Sidaa darteed buu Allah subxaana watacaala wuxuu tilmaamay gaalada inay qalbigii iyo basiiradii meeshii ay wax ka garan lahaayeen ay beeleen, iyagoo indhahoodii ay fiican yihiin oo wax arkahaya oo adduunkoodii garanhaya, ayay basiiradii cilmigii meeshuu geli lahaa inay Ilaahay gartaan subxaana wa tacaala ayay beeleen. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha mayna beelin oo indhihii ma la-an, laakiin indhihii qalbiga ayay beeleen. Markii qalbiga ay beeleen, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Qalbigii markii ay waayeen oo basiiradii qalbiga ay dhimatay, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, quluub waxay leeyihiin marka aan waxba fahmayn, xaqii ma fahmahayaan, haddii wax kastoo lagu aqriyo ma garanhayaan.
Walidaalika ba iyagu laftoodii baa qiran hayo, siduu Ilaahi subxaana wa tacala uu noo sheegahayo, waxay leeyihin: waqaaluu quluubuna gulf bal tabaca Allahu calayha bikufrihim. Ilaahay baa daboolay subxaana wa tacaala, quluubteennu waaba daboolan tahay, waxba ma gelhayaan, sidaasay leeyihiin. Wax kalena ma ahee, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ahmiyada qalbigu marka uu leeyahay baad garan kartaa iyo sida uu u wen yahay. Waxaad ka garan kartaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ugu badan oo Ilaahay uu ku baryo subxaanahu wa tacaala waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiga gagediya oo quluubta gagediyow, quluubteenna waxaad ku sugtaa, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Qalbiga marka ahmiyadiisa, walaalayaal, aada buu runtii u wen yahay. Waa meesha cudurrada faraha badan ay galaan: xasadka, xiqdiga, gaalnimada, nifaaqa, cudurrada faraha badanoo ruuxa ku dhaca oo waxa weeyaan khatarta ah oo diintiisa khatarta gelinahaya, dhammaan waxay galaan qalbiga. Meeshaas ayay macnaha waxa weeyaan kasoo fulaan. Qalbiga markuu jiradoo xanuunsadana, jirkii intii kale iyo ficilkii iyo tasarufaadkii ruuxa iyo dhaqankiisii ayaa isbedelahay. Salaamada marka iyo qalbigu inuu fayoobaado oo macnaha waxa weeyaan had iyo jeer ruuxu ku dadaalo qalbigiisa oo uu fiiriyo waa muhim. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in fitanta meesha loo bandhigahayo ay quluubta tahay. Tucradu alfitanu cala alquluub. Meesha loo bandhigahayo quluubta, meesha ay macnaha waxa weeyaan ay ka bilaabanayso fitantu inay tahay qalbiga, inay saameyn ku yeelato. Qalbigu markuu nadiif yahay oo wanaagsan yahay, fitantii iyo xumaatadii buu iska difaacahaya oo iska reebahaya. Markuu qalbigu jiran yahay oo jiro ay ku dhacdana, fitantiibuu cabahaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tan uu tilmaamay in qalbigu markaa waxaa weeyaan ruuxa sida ay fitantu ugu dhacayso oo marba barmadow ugu dhacayso, barmadow ugu dhacayso, barmadow ugu dhacayso, ay madoobaanayso ilaa uu gaaro ruuxu inuusan wax macruuf iyo wanaagna uuna garan, wax macnaha waxa weeyaan munkarna uuna inkirin, oo qalbigiisu uu la qabsado xumaanta. Ahmiyadda qalbigu leeyahay waxaa tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumi alqalb saduuqi lisaan. Qof walba oo qalbi daahira leh, isagaa fasiri doona nabigu calayhi salaatu wasalaam, lisaanu saduuqu lisaan, carabkiisuna uu run sheega yahay oo runta ku dadaala, ayaa dadka ugu fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markaasi waxay weydiiyeen: Nebi Allow, waan garanay saduuqu lisaan, waan naqaanaa, famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumu lqalbi maxaa loo jeedaa? Saduuqu lisaan waan garanaynaa bay yidhaahdeen, laakiin makhmuumu lqalbi maxaa laga wadaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: makhmuumu lqalbi waxaa weeyaan altaqiyu alnaqiy aladi laa bagya fiihi walaa xiqda walaa xasada walaa gila walaa xasad, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Makhmuumu lqalbi waxa weeyaan bu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, naqiga ah oo daahirka, qalbigiisu uu nadiifka yahay, xasadka iyo qiliga iyo macnaha waxa weeyaan xumaatada qalbiga lagu qabta qof kale loo qabtana aan aqoon buu nabiga calayhi salatu wasalaam, qalbigiisu uuna ku jirin. Waa qalbi nadiifa loo jeedaa, qalbi nadiifa ayaa loo jeedaa. Ahmiyadiisaad ka garanaysaa. Waxaad ka garanaysaa qisada cajiibka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay cinda alimaami Axmed min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Anas ibni Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam anagoo la joogna maalin ayuu nabigu wuxuu yidhi: inahu sayatlacu calaykum rajulu min ahli ljanna. Waxaa idiin soo geli doona nin ahluljanno ah. Waa la sugay, waxaa soo galay buu yihi rajulu min alansaar tantifu alwuduu calaa lixyatayhi, weysada ay ka titifqaysa oo soo weysaystay, kabihiisana gacanta ku hays ku qabsaday oo macnaha waxa bidixda ku wata. Ninkii sidii buu ku dhaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii labaad buu nabigu sidoo kale ku celiyey: nin ahluljanno ah baa idiin soo geli doona. Ninkiibuu noqday buu mar labaad. Maalin saddexaad bay arrintii dhacday. Waxaa meesha jooga ninka la yidhahda Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas, saxaabigaas oo nin dhalinyaro ah aada cibaadada ugu macnaha waxa weeyaan mamanoo aada u dadaal badan. Wuxuu yihi markaa waxaan go-aansaday ninkan inaan dabagalo oo aan ogaado waxa uu ahluljanno ku noqday oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saddex jeer inuu u bishaareeyo uu ku mutaystay. Ninkii markuu na dhaafay oo gudbay baan dabagalay buu yidhi, waan raacay, waan ka daba tago. Waxaan ku yidhi: adeerow, aniyo macnaha waxa weeyaan reerka iyo aabbiya xoogaa waxna dhex mareen, Ma i marti gelinaysaa 3 beri inaan kula joogo, ma ii ogolaanaysaa? Haa buu yidhi. Gurigiisii buu geeyey, 3 beri buu la joogay. Xadiidku xadiis saxiixa. Saddexdii beri Cabdullaahi bin Camr bin Caas meesha wuxuu u joogaa ninkan inuu fiiriyo oo u kuurgalo oo ogaado camalka weyn oo uu qabto oo ahluljannada uu ku noqday. Saxaabigu wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Camr bin Caas, ninkii saxaabiga ahaa si caadi habeenkiibuu seexanhayaa, wax cibaadahoo fara badan oo kale uu qabanhaya ma arko. Cabdullahi bin Camrna waa dadka aadka cibaadada ugu dadaalka badan oo aadka macnaha waxaa weeyaan qur-aan akhriska iyo soomka iyo arrintaas aad caanka ugu ahaa. Keliya waxaan arkaa buu yidhi habeenkii oo kale inaan dikri markuu isgadinahayo iyo markuu seexday iyo macnaha laga yaabo inaan banqashid, laakiin salaad badan oo habeenkii salaatuleyl iyo qiyaam fara badan iyo qiraa'at lqur-aan badan wixii uu ka waayay. Ilaa wuxuu yidhi xataa kitu inaan macnaha xaqiro salaadiisa iyo macnaha cibaadadiisa aan ku dhawaaday oo aan isiri ninkan waxbaba meesha kuma haye, maxaa dhacay, ilaa aan macnaha ku sigtay inaan dhaho qalbigayga. Maalintii dambe wuxuu yidhi ninkii baan u imid oo waxaan ku yidhi, niyahow, wax dhibaho reerkii anaga noo dhexe dhexeeyey ma jiro ama na dhex maray, keliya waxaan rabay inaan kuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxaan maqlay ilaa tiro 3 jeer odhanahaya nin ahlujannaa baa idiin soo gelahaya, mar walbana adaa soo gelahaya oo ninkaas ahluljannada nabigu u bishaareynaya jannada adiga ayaa macnaha waxa weeyaan yaa arrintaas noqonahayay. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtid waxaad arrintaa ku mutaysatay. Markaasuu yidhi laysa ilaa macnaha maa ra'ayt, intaas aad aragtay un mooyaane wax kaloon haya meeshaan ma jirto, bimacnaa waa intaad ugu aragtay. Marka wuxuu yidhi arrintii waan xoogaa way cuntami weydo, waan qaadan waayey. Arrin waxay ku noqotay Cabdullahi bn Camr bn Caas uuna filanayn camalka ninkan iyo sida nebigu ugu bishaareynhayo weli isuma qaban. Markaan damcay buu yidhi inaan isaga tago iska dhaqaaqo buu ii yeeray buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi intaas aad aragtay mooyaane wax kale ma jirto buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi qof muslim ah qalbigayga wax uguma qabto, qof muslimana wax Ilaahay siiye subxaanahu watacaala kuma xasdo. Laba khaslo oo aada u qiimo badan buu marka sheegay, inuusan qof muslima qalbigiisa una xiqdi iyo qilli iyo xumaan ugu qaban, oo qalbigiisu saafi nadiif yahay, oo qalbigiisu u fayow yahay, oo dadka xiqdiga iyo xumaanta iyo qalbiga ku kaydiya uunan ahayn. Arrinta labaadna waxaa weeyaan inuusan ruux xaasida ahaynoo qof walaalkiisa nicmo Ilaahay uu siiyey ama Ilaahay u galay subxaana wa tacaala inuusan ka xasdin. Cabdullahi bn Camr Alcaas marka arrintiibu hadduu arrintii gartay wuxuu yidhi haadihi alatii balaqat bik, middaas way midda harta ku gaarsiisayo meesha mansiladaas iyo ahluljanno inaad noqotid waxaad ku mutaysatay waa middan buu yidhi. Wahiya alatii laa nutiiq, waana midda aanan kari karin oona awoodi karin. Marka meesha laysku dhaafay wey, meesha laysku dhaafay. Ninbaa wuxuu weydiinhaya axad salaf, wuxuu yidhi waxaad iiga sheekaysaa dadkii naga horreeyey acmaashoodii, dadkii salafka wanaagsanaa acmaashii ay qaban jireen iiga sheekee. Markaasu wuxuu ku yidhi kaanuu yacmaluuna qaliilan wa yu'jaruuna kathiiran, wax yar bay samayn jireen laakiin wax badan baa Ilahay ku abaalmarin jiray subxaana wa tacaala. Camalka ay qabtaan oo yar ayay ajar fara badan ka heli jireen. Walima dalika buu maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday buu yidhi lisalaamati suduurihim, qalbigoodaa fayoobaa, qalbigooda ayaa fayoobaa. Marka ra'aytum meesha la isku dhaafay inay tahay qalbigan, meesha la fiirinhayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka saarahayo o qiimeynhayo waa qalbiga. Meesha waxa weeyaan camalka barakadii khayrka u yeeleysa waa khayrka qalbiga degay iyo wanaagga qalbiga degay weeyaan. Ruuxa muslimka marka inuu qalbigiisa ka ilaaliyo xumaanta, cudurrada faraha badan oo qofka qalbigiisa ku dhacaya inuu iska ilaaliyo, oo xiqdiga iyo qilliga iyo xasadka iyo xumaanta ruuxa loo qabto walaalkaaya iyo waxa weeyaan waxyaalaha xunxun oo dhan aad qalbigaaga ka ilaalisid. Salaamatu sadri qiimahaas iyo darajadaas ayay leedahay oo gaarsiisan tahay oo loo baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu waxa weeyaan runtii uu ku dadaalo. Waxaan u imaanaynaa asbaabta maxaa keeni kara ama kugu caawin kara qalbigaagu inuu fayoobaado oo uu ka fayoobaado xanuunadaas faraha badan, oo aada heshid ajarkaas faraha badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalka yarood qabatay uu kuu barakeeyo oo kuu macnaha waxa weeyaan janno uu kuugu geliyo, oo waxa aad samaynaysid haba yaraadee uu noqdo wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo kale. Asbaabtu way badan tahay, laakiin dhowr sabab baan sheegaynaa ama asbaab yaroo kooban.
Asbaabta waxaa ugu horeeya, midda koowaad ah, adducaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad baridid oo waxyaalahaad ka baryeysay ay ugu horeyso qalbigaaga inuu sugo, qalbigaaga inuu hagaajiyo, xumaanta inuu kaa saaro, wanaagga inuu ku waafajiyo, inaad noqotid ruux mutacalliq billaahi subxaana wa tacaala, qof Ilaahay ku xiran oo weydiisanaya mar walba qalbigiisu inuu u nabadgalo. Walidaalika baan sheegnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxa ugu badan oo uu ku ducaysta waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Allaha quluubta gagadiyo qalbigayga sugoo diintaada ku sug. Ilaahay marka bari, ducada ku dadaal, tadarac ila Allahi subxaana wa tacaala. Mar walba Ilaahay gacmaha u hoos dhigo oo weydiiso inuu qalbigaaga hagaajiyo, inuu wanaagga ku waafajiyo, inuu waxa weeyaan kaa saaro xiqdiga iyo xasadka iyo qilliga iyo waxyaalaha xun, waxa weeyaan cudurrada faraha badan oo qalbiga ku dhaca. Taa waa mid. Midda labaad oo asbaabta ka mid a waxa weeyaan xusnu danni bilaakhariin, dadka walaalaha ah inaad danniga iyo malaha u wanaajisid, inaadan xumaan ka malaysan mar walba, inaad u cudur daartid, inaad had iyo jeer qalbigaaga isku daydid inuu u fayoobaado, aadan xumaan ugu hayn. Xusnu danni bilaakhariin waa arrin muhima. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka asaga tilmaamayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun. Malaha in badan oo ka mid ah waxa weeyaan waa ithmiya dembi weeyaan. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum aldan fa ina aldanna akdabu alxadiid, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Male inaad ruuxa marka walaalkaaga xumaan u malaysid ood xumaan un ka filatid oo hadalkiisa meel xun iyo maxmal xun aad ku xambaartid, waxa weeyaan waxay keenaysaa qalbigaagu inuu dhaawacmo, qalbigaagu inuu jirado, qalbigaagu inay xumaan had iyo jeer ku dhacdo, qalbigaagu inuu wax badan oo xumaataa uu kaydiyo oo uu saafgareeyo ayay keenaysaa. Taana waxa weeyaan qalbigaagii bay waxyeeleynaysaa. Qalbigaagu markuu waxyeeloobana xubnahaagii iyo acmaashii aad sameyneysay ayay saameyn ku yeelanaysaa. Walidaalika ayuu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: kelimo walaalkaa ka soo baxday ha u malayn shar ama shar ha ku xambaarin, wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan. Adigoo awoodi kara inaad khayr un ku xambaartid, inaad meel un wanaaga aad madaxa u gelisid ood ku fasirtid, adoo awoodi kara, xumaanta hun hala aadi. Maxaa yeelay qalbigu markuu wanaagsan yahay, ruuxan xumaan inaad markiiba aada u fasiratay hadalkiisa waxaa weeyaan ma sameynhayo, qalbigii ayaa fayoob. Laakiin markuu qalbigu jiran yahay, hadalkii oo fiican buu ruuxu wuxuu raadinahayaa tafsiir xun. Hadalkii oo ruuxu wanaag ula jeedo ayuu leeyahay: wallahi maya, saasuu ka waday, xagguu u jeeday, wuu ii sarbeebahayey, anuu kani yeelahayey. Waxa weeyaan kaas qofkii baa laga yaabaa inaad intaad salaantay aad macnaha waxa weeyaan u ducayso, hadal aad ku tiri, oo yidhaahdo maya, wax kaluu ujeedaa, wax kale ayuu ujeedaa. Maxaa keenahaya? Qalbigii baa jiran, qalbigii baa jiran. Marka taas Cumar wuxuu leeyahay: adoo walaalka hadalkiisa ku xambaari kana wanaag, meel kale hala aadi. Nin baa wuxuu yimid baa lihi Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, isagoo xanuunsan soo booqday. Markii inuu duceeyu rabo, wuxuu ku yidhi: qawa allaahu dacfaka, dacfigaaga Allah xoojiye. Marka dacfigaaga Allah xoojiye kelimad carabi ahaan markii la yidhahdo, adoo sii daciifa haddii daciifkii uu soo xoogeysta maxaad noqon? Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: lafdiga ayaad ku khaldantay, laakiin qasadka iyo macnuhu waxa weeyaan duca unbaad ujeeday, duca ayaad ujeeday. Waxaa kaloo la wariyaa inuu yidhi: haddii Ilaahay dacfiga iga xoojiyo waan dhiman. Markaasuu yidhi imaamu saa kama wadin. Markaasu waan ogahayo inaad saas aadan ka wadino, waxa weeyaan keliya aad ujeeday inaad ii ducaysid, laakiin macnaha cibaaro ahaan bay kaa khaldantay. Waxaan ka wadaa ruuxa muslimka ah adoo u heli kara maxmal fiican, mala fiican ku xambaari kara hadalkiisa iyo ficilkiisa, xumaan hala raadsan oo xumaan hala dooni. Maxaa yeelay waxay taas daliil u noqonaysaa qalbigaagu inuu markii horeba wax qabay ama uu jiranaa. Waxaa ka mid ah asbaabta iyo waxyaalaha kugu caawin kara in qalbigaagu u fayoobaado inaad ka dheeraatid namiimada iyo majaalisun, macnaha waxaa weeyaan meelaha lagu hayo qiibada iyo namiimada. Namiimada waxa weyaan dadka oo hadal xun loo kala geeyo oo shar loo kala qaado oo la yidhi hebel baa saan kulahay, hebel baa kan ku yidhi, waxaasuu ka hadlahayey, aduu ka hadlahayey la yidhaahdo. Waxa weya nabiguna wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam qofka namaamka ee dadka xumaanta u kala gudbiya inuusan jannada gelayn buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiibadu waa sidoo kale, maxaa yeelay cuduradaas faraha badan oo noocaasa oo dadka kala dilahaya, intayna qof kale wax saameynayna ku yeelan ama ayna dilin, Adiga ayay saameyn kugu yeelanaysaa, adiga ayay ku dilaysaa, qalbigaagay dhaawacaysaa, xumaan bay qalbigaaga ku beeraysaa. Saa darteed waa inaad ka fogaatid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu saxaabadiisa ku leeyahay: qofna yuuna qof kale iga soo gaarsiin xumaan, qofna asxaabtayda yuuna xumaan iga soo gaarsiin oo dhihin hebel baa sidaana iyo hebel baa kan ah. Maxaa yeeley adduunyadan waxaan rabaa inaan ka tago anigoo qalbigaygu unan cidna wax u hayn. Allahu akbar. U fiirso, waa xirsi nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku dadaalahayo inuuna qofkaas intuu xumaantidiisi iyo wixiisa iyo maqlo oo uu dhegeysto. Haddii qof wax lagaaga sheego oo mar kale wax lagaaga sheego oo ka hadlahayo oo mar kale lagaaga sheego, xumaan baad qaadi oo qalbigaaga waxbaa ku dhibci. Saa darteed baabkaasba inaad inta badan iska ilaalisidood ka dhowrsoonaatidoodan qof macnaha waxa weyaan war gudbinahaya iyo qiibadiisa iyo dhibaatadiisa waxa uu sameynhayo aad iska xirtid, waa qeyb ka mid ah salaamada qalbigaaga iyo nabadgelyadiisa iyo inuu macnaha hagaago iyo inuu fiicnaado, inuu caafimaad qabo, inuu cudurkaa ka badbaado ayay qeyb ka tahay. Waxaan garanhayaa sheekh ka mid ah culimmadeenii jaamacadda markaan dhiganay noo dhigahayay, nin caalim ah, Sheekh Maxamed Ashanqiiti, Maxamed ibn Maxamed Ashanqiiti. Sheekha kitaabka Adwaa Bayaan kale tafsiirka ah adeer buu u yahay, aabihii maahan, laakiin aabihiina sidaas oo kale ayuu magaca ay ka wadaagaan, waana ilma walaalo wey, ilma adeer wey. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa ragga aadka runtii u waraca badan oo aadka u dhowrsanaanta badan. Ma ogolaan jirin sheekha wax kale iska daaya. Haddii mas'ale cilmiya la weydiinahayo oo maanta la damca suuqa in wax laga weydiiyo, suuq in la magacaabo, waa suuqa ogow, suuqa Gaarisa Lodge haddii la dhaho kale, waxa weyan wuu ka dagaalami. Ardayga aada buu u edbin oo u canaanan, wuxuu leeyahay: laa tusami lii suuq fulaan walaa suuq fulaan. Ma masale cilmiya aad rabtaa inaad weydiisid mise waxaad rabtaa inaad suuq fulaana ceebaysid? Waa garanhayaa mar ka badan isagoo macnaha waxa weeyaan aada uga xumaaday oo arday intuu damco inuu suuq wax ka weydiiyo u leeyahay: war suuqa ha ii magacaabine, waxaad tidhaahdaa mucaamalo waxaa jirta noocaas iyo noocaas ah oo waxa weeyaan dadku ay sameeyaan, xukunkeeda sharcigu waa maxay? Suuqu diidahay in la magacaabo suuqaas de waa suuq weyn ogow, oo wax weyn ba laga yaaba inuusan ku jabnayn in la ogaado in mucaamalada khaldan ay ka jirto. Waxaan garanhayaa isagoo macnaha waxa weeyaan masale cilmi ah arday baa weydiiyey mas'alo, masaladii sheekhu ka jawaabay, markaasuu yidhi laakiin sheekha sheekhiisu wuxuu qabay, sheekhina wuu yaqaanay uu ka hadlahayo oo wuu fahamsanaa, markaasuu yidhi qofna ha ii magacaabin, qofna ha ii magacaabin. Ninka noocaas ah waxa weeyaan laga yaabo in dad culamo ah ama wax ka sheega ama ay jiraan, ma ogola in la yidhaahdo hebel baa waxaas kaa sheegahayay iyo hebel baa masaladaa kugu haysta iyo hebel baa masaladaa fatwooday iyo hebel baa kan yeelay, meeshuu warac ka gaaray. Marka meeshaas maba gaari karna, laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu qalbigiisa suu ilaaliyo oo iska ilaaliyo waxyaalaha keeni kara qalbigiisa in xumaanta ay ku dhacdo, ay ka mid tahay warka loo soo gudbinayo, loo soo naqlinayo, inuu jeclaysto oo uu ku farxo oo wax wanaagsan maaha. Waxaa ka mid ah asbaabta xubu lkhayri lilaakhiriin, khayrka iyo wanaagga inaad la jeclaatid dadka kale, walaalaha khayrka la jeclow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ruuxa iimaan kaamila laga heli mahayo, iimaankiisu ma dhammaystir mahayo ilaa uu walaalihii la jeclaado ama walaalkii uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Isweydii, naftaada maxaad la jeceshahay? Wanaag kasta iyo khayr walba oo aad naftaada la jeceshahay walaalkaa markaad la jeclaatid, qalbigaagu ma ku siinhayaa inaad xumaan u haysid, inaad cadaab la jeceshahay, inaad xumaan la jeceshahay, in maalku inuu dhaafo aad la jeceshahay, in dhib ku dhaco aad la jeceshahay, wax wanaagsan uu haysta inuu dhaafo inaad jeceshahay ma keenaysaa? Maya. Maxaa yeele taa waxay ka hor imaanaysaa khayr inaad walaalka aada la jeceshahay. Saa darteed naftaada inta aada la jeceshahay oo wanaag iyo khayr ah walaalkaa la jeclow, qalbigaagu fayoobi buu ka qaadi. Waxaadna ku dhaqmaysaa hadalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah ruuxa walaalkaaya khayrka iyo wanaagga inaad la jeclaatid. Sidoo kale ruuxa ama dadka muslimiinta inaad kula tacaamushid waxaad jeceshahay inay kugula tacaamulaan oo wanaag ah. Maxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna faltaأtihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ruuxii jecel in naar laga fogeeyo, jannana Ilaahay uu geliyo subxaana wa tacaala, geeridiisu ha u imaato isagoo waxa weeyaan Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysan, isagoo mu'min ah, dadkana ha kula dhaqmo buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu jecel yahay in lagula dhaqmo.
Waxaad jeceshahay in lagula dhaqmo wanaagga ah, dadka walaalaha ay kula dhaqan. Waxaad jeceshahay in aada heshido wanaagga ah, walaalaha waxaa weeyaan la jeclow. Qalbigaagu fayoobi iyo wanaag buu ka qaadahaya. Walaalayaal, marka mowduuc runtii waa mowduuc baahidiisu aad ay u badan tahay. Waad garanaysaan maanta dadkeennu qofkii wanaag iyo khayrka sheegahayay ayaa laga yaabaaba hadalkiisii wanaagsanaa in meel xun loo xambaaro oo waxxun lagu fasiro. Famaa danuka qof ay wax khata ay ka dhaceen ama gaf uu ka dhacay ama wax haleeyey, maxaad u malay? Qof walboo naga mida maanta waa ogyahay dadka qofkii gaf yar gala imisaan buunbuuninaa, imisaan waxa weeyaan la ceebeeya, imisaa meel walba la geliyaa, imisaa qofka khadka laga ridaa. Laga yaabaaba ruuxaas in sabab loogu noqdo inuu gafaf kasi weyn uu galo. Marka waxa qalbiga keenhaya inuu dhinto oo qalbigu xanuunsado oo qalbigu jirado oo qalbigu salaamadiisa uu waayo, waxa weeyaan inaad xumaanta dadka aad macnaha waxa weeyaan aad raadisid, inaad waxa weeyaan hadalkoodii meel xun ku xambaartid, inaad waxa weeyaan aad hadalkiisii ruuxa maxmal wanaagsan u raadin weydid, inaad had iyo jeer ka shaqayso xumaad qalbigaagii dilaysaa. Intaadan qofkan wax yeelayn, adiga ayaa wax isyeelaynhaya. Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa lagu badbaadahayaba waa qalbigaa saliimka oo fayo wey. Maalintaas, walaa tukhzini yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas ay jirto xisaabta adiga ay jirto oo aakhiro la joogo oo dadku ay dhibaatoonahayaan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma badbaadahayo oo maalintaas kama badbaadahayo ilaa qofkii qalbi wanaagsan oo saliim ah la yimid mooyaane. Saliimkuna waa qalbigaas fayow oo xumaanta ka fayow. Aqrabu ariiq ila aljanna, culimmadu waxay ku tilmaameen ariiqa jannada ugu dhow waxa weeyaan waa qalbiga saliimka qofka leh. Anwaru qalbina waxa weeyaan waa qalbigaa saliimka ah. Qalbigaa saliimka haddii aan helno oo Ilaahay uu nagu arsuqana, wanaag oo dhan iyo kheyr oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey oo uu kugu arsuqahaya oo kuu fududaynhaya. Qalbigu maalintuu dhinto oo jiradana waxa weeyaan facala dunya asalaam. Intaas ayaan macnaha jeclaystay inaan kelimadaas aan uga baxo ama aan kusoo koobo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala inuu nagu arsuqo qalbi saliimaho fayow oo xumaatada oo dhan ka fayow. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.